Doorashooyinka Somaliland Cali Xasan Cali Khadar ayaa saaka tababar uga furay magaalada Hargeysa xiriirayaasha iyo howlwadeennada goobjoogayaasha gudaha ka noqon doona goobaha codbixinta ee maalinta doorashada ee 26-ka Juun. Dadka la tababarayo oo laba kooxood u qaybsan ayaa waxay ka kooban yihiin 13 xubnood oo ah isduwayaasha gobolada iyo 40 xubnood oo sii tababari doona in ka badan 400 oo xubnood oo noqon doona goobjoogayaasha dhinaca gudaha ee gobolada, kuwaasi oo lagu sii tababari doono magaala madaxyada gobolada Somaliland intaa udhexaysa 21-ka ilaa 23-ka bishan aynu ku jirno, taasi oo laga soo ururiyey waa dadkane lixda gobol ee Somaliland ee nidaamka doorashadu uu ku salaysan yahay, islamarkaasina lagu soo xushay shuruuda gaara. Mas-uuliyiinta SONSAF oo ka mid ah qaybaha bulshada rayidka, islamarkaasina maamulka hawsha goobjoogayaasha gudaha uga wakiila guddiga doorashooyinka, ayaa hadallo halkaasi ka jeediyey, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Axmed Barawaani iyo Mustafa Sacade.
Maanta isku ama tababarkan wuxuu hordhac u yahay tababaro fara badan oo la qaban doono oo la tababari doono ilaa 400 oo qof oo ka qayb qaadan doona geedi socodka ama maalinta doorashooyinku dhacayaan, inay hubiyaan sida wax u socdaan oo ay soo report gareeyaan oo ay ogaadaan inagoo markaa goobjoogka in doorashooyinka ama maalinta doorashada sida xaaladdu socoto runtii inay hubiyaan.
Annaga oo wada shaqayn la leh Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hawshan iyada u xil saaran doorashada, waxaanu annagu markaa ka caawin doonaa inaanu soo saarno warbixin ku saabsan observationkii domestic observationkii ama goobjooganimadii localka ahayd ee maxalliga ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Cali Xasan ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka kooxaan goobjoogayaashu ay ka qaadanayaan hawsha.
Horta local observers waxay kabayaan international observers. Idinku hawsha idinta nimankan imika waxaan ka hadlaya coordinatorska iyo TOT-yadani dadkay tababarayaan ee ah local observers waxay naga kabayaan meelaha aanay gaari karin.
Xubno ka tirsan Midowda Yurub oo ah kuwa iyagu ka caawinaya guddiga doorashooyinka Somaliland howlaha doorashada ayaa iyaguna halkan hadallo ku wajahan arrintani ka soo jeediyey. Axmed Xuseen Warsame.